Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax khasaaro dhaliyay oo goordhow ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay eenu helayno ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid jugtiisa si weyn loogu maqlay magaalada, uuna ka dhacay xaafadda Calanley ee Kismaayo. Qaraxa ayaa la sheegayaa in si gaar ah loola beegsaday sheikh caan ah oo lagu magacaabo Cabdinaasir Xaaji Axmed, kaas oo sida la sheegay gaarigiisa loogu xiray. Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliya ayaa fadhigiisa wuxuu ahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana dhowaan uu u tegay magaalada Kismaayo arrimo ku saabsan dacwada diinta. Dhanka kale, weli lama helin faahfaahin intaasi ka dheer oo ku aadan qaraxaasi, waxaana sidoo kale la ogeyn tirada dadkii la socday shiikha oo ku dhaawacmay. Dhanka kale, geerida shiikha ayaa waxaa ka tacsiiyey culimmada iyo siyaasiyiinta kala duwan, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Idriis oo bartiisa Facebooka kusoo qoray erayadan: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waxaana loo xaqiijiyey in mar dhow qarax lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa ha geeyo, shuhudada diinta Ilaahay u dhimtana Allaha ku daro, ehel iyo asxaab iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummatul muslim oo dhanna samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, badal kheyr qabane Allaha ugu bedelo. Gacan ka xaq daran ee dishay iyo kan amarka bixiyey kan fuliyey, Ilaahay ciqaab aan harin adduun iyo aakhirabo Allaha ku xiriiriyo, ayaa wuxuu ku soo qoray shiikha bartiisa Facebooka. Shiikha ayaa wuxuu si gaara u hawaaray dadkii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Dhanka kale, geerida shiikha ayaa waxaa ka tacsiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax madaxweyne. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa cambaareeyey dilka Allah u naxariistay daaci iyo caalim weyn, wuxuuna dhanka kale Sheekh Shariif ku ammaanay in shiikhaas uu si gaara u yaqaanay, uu ahaa nin daaci ah oo diinta mar walba u shaqeeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaan iga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala u barateen wararka ugu dambeeyey. Fadlan ha u duceyno shiikha oo maanta qarax lala beegtay magaalada Kismaayo, gacan ka xaq daran ee dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.